Xogo culus ayaa laga helayaa dhaqdhaqaaqyo culus iyo kacdoon ka bilowday gobolka Awdal. Jabhadda Xoreynta Awdal State oo soo bandhigtay ciidamo iyo hub culus. Muuse Biixi oo qorsheynaya in ciidamo fara badan uu ku daabulo gobolkaasi. Ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab oo ku dagaalamaya duleedka magaalada Muqdisho. Dib u laabashadii madaxweynaha dalka magaalada Dhuusamareeb iyo abaabul dagaalkii ugu xoogganaa oo ka soconaya magaaladaasi. Waa kuma hogaamiyaha Soomaaliyeed ee xiriirka Al-Shabaab iyo Al-Qaacida u qaabilsan? Madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif oo si adag uga hadlay dhacdooyinka argagaxa leh ee kasoo yeeraya gobolka Shabeellada Dhexe. Jubbaland oo soo bandhigtay odayaal loo haysta la macaamilka kooxda Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo sharaxay sababtii ka dambeysay inuu weerar ku qaado beesha Abgaal. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaanu guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergalee saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Xogo culus ayaa laga helayaa gobolka Awdal deegaano ka mida. Xogahan ayaa sheegaya in deegaano ka mid a gobolka Awdal ay ka bilowdeen dhaqdhaqaaqyo ay sameyneyso jabhad loogu magacdaray Jabhadda Xoreynta Awdal State, taasi oo saacadihii ugu dambeeyey deegaano ka mid a gobolka Awdal kusoo bandhigtay hub culus iyo sidoo kale ciidamo markaasi qeyb ka noqonaya. Dhalinyaro badan oo gobolka Awdal ka soo jeeda ayaa jabhaddan ku biirayay saacadihii ugu dambeeyey, waxaana lasoo warinayaa in dhaqdhaqaaqyo ay ka bilaabeen deegaano ka mid ah gobolka Awdal oo jabhaddan la sheegay inay dooneyso in halkaasi ay abaabul xooggan ka bilowdo. Dhalinyaradan ayaana qeyb ka noqonaya jabhaddan looga dhawaaqay gobolka Awdal, taasi oo lagu magacdaray Jabhadda Xoreynta Gobolka Awdal. Maalmo ka hor ayuu ugaaska guud ee markaasi gobolka Awdal ku dhawaaqay in loo diyaar garoobo dagaal culus oo ka dhana ciidamada maamulka Somaliland. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dhalinyarada iyo Jabhadda Xoreynta Gobolka Awdal ay u diyaar garoobaan dagaal culus oo ka dhana ciidamada maamulka Somaliland. Sidoo kale ugaaska ayaa uga digay Muuse Biixi in ay ciidamadiisa kusii sugnaadaan gobolka Awdal, isagoo sheegay in ay u diyaar garoobeen dagaal ka dhana ciidamada maamulka Somaliland. Jabhaddan oo dhowr jeer oo hore soo bandhigtay ciidamo kala duwan ayaa lasoo warinayaa in markan ay dhaqdhaqaaqyo aan horey loo arag ka bilowday gobolka, xilli markaasi dhalinyaro fara badan oo gobolkan ka soo jeedo ay qeyb ka noqonayaan halganka la doonayo inuu ka bilowdo gobolka Awdal. Ugaaska ayaa si adag ula hadlay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi iyo sidoo kale dadka gobolka Awdal, waxaana lasoo warinayaa in Muuse Biixi uu qorsheynayo in ciidamo fara badan uu ku daabulo gobolka Awdal magaalooyin ka mid ah, isagoo doonaya in halkaasi uu ka hortago dhaqdhaqaaqyada ay jabhadahan ka bilaabeen, isagoo doonaya in uu ka hortago dhaqdhaqaaqyada ay Jabhadda Xoreynta Gobolka Awdal ka bilowday deegaano ka mid ah gobolka Awdal. Gobolka Awdal ayaa dhowr jeer hore waxa ay muujiyeen tabasho ay ka qabaan maamulka Somaliland, iyadoo dhowr jeer hore ay ka dhaceen kacdoon iyo banaanbaxyo xooggan oo looga soo horjeeday maamulka Somaliland, waxaana ugu dambeeyey taliyihii gobolka Awdal ee lagu dilay. Xogaan helayna ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in mas-uuliyiin sarsare oo ka soo jeeda gobolka Awdal ay markaasi qeyb ka yihiin abaabulkan, iyagoo shirar kala duwan maalmihii ugu dambeeyey ku qabanayay gudaha dalka iyo sidoo kale dibadda, iyagoo qeyb ka noqonaya abaabulkan iyo sidoo kale kacdoonka la doonayo in ciidamada maamulka Somaliland looga saaro gobolka Awdal. Wixii xoog ee kusoo kordho waxaad ku daawan doontaa wararkii iyo warbixinada xige ee aan halkan ku baahina daawadayaal. Dhanka kaleetana faahfaahinno dheeraad ayaa waxaa laga helayaa dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab oo xalay ka dhacay deegaanka Jasiire ee duleedka magaalada Muqdisho, kaasi oo muddo saacadaha socday. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii kooxda Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ay ciidamada dowladda ku leeyihiin halkaasi, waxaana kadib xigay dagaal toosa. Ila dadka deegaanka ayaa inoo sheegay inay maqlayeen rasaas iyo hubka ay isweydaarsanayaan labada dhinac, wuxuuna dagaalkani ka dhacay fariisin ku taala koonaha deegaanka Jasiire oo ku yaala dhanka xeebta ee gobolka Shabeellada Hoose. Macadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan mana jira ilaa hadda wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha laamaha ammaanka ee ku aadan dhacdadaasi.
Kooxda Al-Shabaab oo sheegtay mas'uuliyadda weerarkan ayaa shaaca ka qaaday inay halkaasi ku dishay tiro ka mid ah askartii ciidamada dowladda, siday hadalka u dhigtay kooxdan. Xaaladda ayaa haatan ah mid degan, waxaana goobihii lagu dagaalamay weli ku sugan ciidamada dowladda Soomaaliyeed oo saaka howlgallo culus ka wada deegaanka Jasiira. Maalin ka hor ayay ahayd markii sidan oo kale kooxda Al-Shabaab loo adeegsaday qarax ismiidaamin ay ku qaaday saldhig ay ciidamada ammaanka ku leeyihiin deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho, kaasi oo dhaliyey dhimasho iyo dhaawac. Weeraradan ayaa qayb ka noqonaya falalka amni darri ee ka dhacaya Muqdisho iyo agagaarkeeda, maadaama Al-Shabaab culays xooggan ay soo saareen gudaha caasimadda. Kooxda ayaa inta badan jab xooggan kala kulantay dagaalada tooska ah iyo duqeymaha ka socda gobollada dalka, kaasi oo looga qabsaday dhul ballaaran, siday sheegtay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Dhanka kaleetana, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa si adag uga hadlay colaad beeleed ka soo cusboonaatay gobolka Shabeellada Dhexe. Sheekh Shariif ayaa si adag u cambaareeyay colaadaasi u dhexeysa dadka walaalaha ah, isagoo ku baaqay in si degdega loo joojiyo isdilka, xilli meel sare ay gaartay colaadan ka soo cusboonaatay deegaana hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Allah u naxariistay intii ku geeriyootay colaadda ka soo cusboonaatay deegaano hoostaga gobolka Shabeellada Dhexe. Waa wax aad looga xumaado inay soo laabato colaadan u dhexeysa dadka walaalaha ah. Si adag ayaan u cambaareynayaa, waxaana ku baaqayaa in si degdega loo joojiyo isdilka dadka ehelka ah, ayuu yidhi Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sidoo kale waxa uu nasiib darro weyn ku tilmaamay in maalin walba la dilo dad aanan waxba galabsan, xilli dadaal lagu bixinayo nabadda iyo dib u heshiisiinta. Waxaa nasiib darro weyna in la daadiyo dhiigga qof muslima iyadoo dadaal lagu bixinayo nabadda iyo dib u heshiisiinta loo fadhiyo muddada dheer si loo soo afjaro xaaladan colaadeed, ayuu yidhi. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya ayaa waxaa kaloo ku baaqay in si degdeg sharciga loo horkeeno raggii dadka shacabka ah ku laaya duleedka deegaanka Xaaji Cali, iyadoo loo raacayo baaqii Cadalle ee sanadkii hore. Waxaan ku baaqayaa in sharciga la horgeeyo dembiilayaasha iyadoo la tixgelinayo baaqii Cadale ee 25-kii Nofembar 2022. Waxaa sii laba jibaari doonaa dadaaladii aan horay u wadnay ee ahaa sidii xal waara looga gaari lahaa dagaal beeleedyada ku soo laalaabta deegaanka, kamana daali doono nabadeynta iyo dib u heshiisiinta beelaha walaalaha, ayuu yidhi. Hadalka Sheekh Shariif ayaa imaanaya kadib markii sidoo kale dad shacaba lagu laayay agagaarka deegaanka Xaaji Cali oo hoostaga degmada Cadalle ee dhaca dhanka xeebta ee gobolkaasi. Maleeshiyaad hubeysan ayaa waxa ay markaasi ku dileen halkaasi dad markaasi maraya goobtaasi oo ka koobnaa 5 qof oo la sheegay inuu ku jiro macalin dugsi qur'aan iyo xertiisa. Dhowaan ayay ahayd markii deegaanka Burka Dirimeed lagu soo xiray gogol nabadeed oo ay hormuud u ahaayeen madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynaha Hirshabelle iyo odayaasha dhaqanka, balse weli waxba kama dhaqan gelin nabadda, maadaama mar kale dib u qaraxday colaadan u dhexeysa beelaha ee ka taagan halkaasi. Dhanka kaleetana, maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa la horkeenay odayaal dhaqameed ku eedeysan la tacaalidda kooxda Al-Shabaab. Xafiiska xeer-ilaaliyaha ayaa ka codsaday maxkamadda inay u ogolaato 60 cisho oo xabsi xalaaleyn ah si loo dhammaystiro baaritaan kiiska ku eedeysan yihiin odayaal dhaqameed ka soo hormuuqday maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybteeda Jubbaland. Maxkamaddan ayaana ogolaatay in odayaashan eedeysanayaasha ah sii xirnaadaan muddo 2 bilood ah si xafiiska xeer ilaalinta u dhammaystirto baaritaanadooda, iyadoo xilligaasi kadibna si rasmiya loo furi doono garmaqalka kiiskan. Odayaashan oo gaaraya ilaa iyo 11 xubnood ayaa waxaa xusid mudan in haddii kiiskan lagu helo ay mari doonaan waddada odayaashii dhaqan ee kala horay dowladda federaalka ku xukuntay xabsi gaaraya ilaa iyo 15 sano kadib markii ay heshiis la soo galeen kooxda Al-Shabaab. Maamulka Jubbaland ayaa horey uga digay lamacaamilka kooxda Al-Shabaab, si gaar ah odayaasha dhaqanka, iyadoo markaasi uu maamulka sheegay in ciddii aqbasha awaamiirta kooxdan ama heshiis la soo gasha in loo aqoonsanayo inay la mid yihiin. Si kastaba, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kal hore soo saartay xeer dembi ka dhigaya la macaamilka kooxda Al-Shabaab, kaasi oo dhigaya in si lamida loola dagaalamo cid kasta oo la macaamisho kooxda Al-Shabaab oo xilligan guluf ka dhana uu ka socdo qeybaha ka mid ah gobollada kala duwan ee dalka.